Waqdina to waqdina toy sarranay macay fayya taamay, yaqni Qafaral away taqabi tekke, yaqni tet mataray, macay inkinnah tet addal inkinnah tumatana minnamay, macay taqabi kulli kel yanih woo Qafar inkih taaxigeh, kasah taaxigeh. Way sanu tet acee kasmayuy abaanam faxxintam kee Qafarah faxxintama yatixxigiteenih. Toy sarranay macay wedde axcuk mari away. Wedde macaa nee taqbiseeni axcuk sugne minna away akke culla kee gurra suge mari mayaaba. Akke inkinnah mutuxamutan. Away inkinnah nee tiyat culsen. Ya ayab inkinnah kaarib nel yekke raaqe inkinnah. Kee wayna carra biyaakitnaamak meeshitna inkinnah meqem hinna. A mari macaa tibbile axcu a mari nee gandise axcuk sugne. Away a mari macaa yaabe wayna. Marka asxaabta soo dhawaada. Waan sii socdaa, waqti badan ma haysto, yar waan baxayaa, maan ballamaan leeyahay. Markaas maxay ahayde, kolleyba waad i raadinaysiin, welibana aan galabta sidan oo kale weekendka waad ka heshiin inaan live-ka soo galo. Waan ka xumahay saacadahaad joogtiinna inaan soo galo oo waxaan u yar degdegayaa ballantaan leeyahay. Markaa dee cayayaankii haddaan odhan jirnay, waar cayayaanka maxaa, waar cayayaano naga fadhiista, waar cayayaano aamusaya, cayayaankii baaba butijoor ku raadinayna. Waar baaridaanfaar aaway buu soo galay, buu soo galay, waar waxbaana ya Saamiya Naasoole iyo dadkan ma dhegeysan anaku. Dadka 110-ka cajiladood la soo baxbaxay isrogroga kaas anaku kuwaasoo ninna ahayn naagna ahayn ma dhegeysanin. Laakiin kuwii dhuryamanayeyba maxay ahayde ma jiraan. Markaa saaka waxaan arkayey kii aan Salala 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 dhilo maxaa tiri? Allah Allah, dadkane halkan unbay arkeen mujaahidiintii oo hadlaya shalay. Maxay waar ma lagu soo dhiibay cajaladda mise cajaladda adigaa samaystay? Wuxuu yidhi saaka nin Isaaqaa la dilay, suga, saaka nin Isaaqaa la dilay. Salala dhilo, maalintii adiga Facebooka tolkaa wax kugu sameeyey, oohintaada gacmaha sidaad lahayd, oohintu sidaad u ooyeysa, maanta kameerad lagu furo nin Soomaaliya oo la gowracayana cawad qosqosliis. Allah bilaa aqli, dadkan haddii aqli haysan maryaaha like iyo share-ta aad yacni hadalla soo samaysanaysid. Alla Salala dhilo, wax ka like jecel, wax ka share jecel. Imisa intaaba, imisa soo gashay, intaabaa soo gashay, iminka intaabaa kusoo biirtay. Ha waa kan intaabay daawanaysa. Salala dhilo, intaaba ay daawanaysa daraaddeed ayaa tiri maanta nin baar la gowracay. Waa lagu soo socdaa dees diyaari. Ha yacam xagar waa kaaf xabashiga uu ku hadlay. Waa la iminka cajaladaana halkaa baan ka shidayaa. Waa lagu iman halka ninku ku gowracay eed aragtay videoga lagu furay, waad sheegi doontaa Salala dhiloy. Ila yar daawada, nin Isaaqa buu yidhi maanta. Nacam, Isaaqii baa halka soo galayo, nin Isaaqe.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Axmed Bashiir, soo dhawow.
Afjan iyo jawiga ayay ka shidan tahay. Salalaaga caashiqa.
Salalaaga caashiqa.
Waar ubaxoo
Noocan oo kale wax kasta qurux badana, alla geedkan qurux badana, alla webiga lagu badaalinayo qurux badana oo kasta.
Yaa beeray horta?
Orobaa ku imana beeraha ka baxsan. Waa ka Isaaqa dili dhegis.
Wallaahi billahi.
Eeg, wuu qoslayaa.
Waxaan ku idhi Ilaahayse ma odhan de, laakiin
Nin Isaaqaa la dilo.
Ilaahayba gacantooda ima gelin.
Waa lagu soo socdaa imika.
Tazagzaqu lazam. Tazagzaqu lazam. Ya FIFA.
Alla saaxiibaday aw iminka kaaseedkuu maalintii ku ooyayay ayaa ii soo gaadhsiinaya, ayaa iga soo gaadhsiinaya.
Soo garaacay unbaan ka qabtay. Waaba kii oo nin Isaaqa dilayba.
Waa kaa.
Wallaahi wabilaahi in Isaaqayba saaka gawraceenba maangadhanya, wallaahi bilaahida.
Wejigiisa. Subxaan Allah.
Saaka yaabkii iga dhamaado ak salaad, wallaahi 8dii, maxaa 7dii subaxnimo hurdadii waa kaway bay diidayba. Keela awaash keelaana hay keelaha awaash bay ku dileen saaka.
Waa lagu soo socdaaye sug, xagga lagu dilay baad sheegi.
Maxaa la yidhahdaa Addis mase waryaa telefoonkan baa laygu soclasho, laygu soclasho, waan hurdabe. Warsalala soo galo af Soomaalin baa laygula soo warsalala fi maxaa la yidhahdaa inta maxaa WhatsAppka hore usoo galun baa layga yidhi. እንደዚህ ስከፍተው video call baa layga soo wacay. Waan hurda, inaan hurdana de waan u sheegi karo, waan video call baa layga soo wacay.
Alla ilaahayo, dadkan been baa laga abuuray markaa yidhi been ba sheegilan.
Waan furay de anoo indhahaba isku hayo.
Nama soo eegayo beenaale.
Ninkii de baryootamaya de walaa baryootamaya saa mindi loogu dul hayo, ay laba nin midna gacmo u hayo, midna uu sare u joogo.
Nacam, Isaaq baa xagga soo galo ka hadla.
War Waxaan idin tusaysiin umaan ku yidhi waa maxay oo yaa tini ninku oo Canfar baaba nahayba de waa maxay ninkaneed maxaa ninkaneed midida dul haysaana muxuu ahaa?
Waxaa la isku rabish.
Waa nin dariiqa maxaa la gaadhigu la socdo, gaadhigaan kala hadhnay, kala hadhno maxaa waa qolama de qofkii dariiqa socda ma iskala waaba Isaaq buu ku leeyahay ya dee maxaa Isaaqa maxaa loo sheegan?
Beertii oo qofa.
Haysatin waa Ciise, Isaaqna maxaa
Nacam, Isaaq iyo Cafar baa isku diraynaa, aqli ciyaal.
Soomaalidu Soomaaliun maaha.
Ilan ayaku aqli male.
Ama sidaas hadda sheekada oo Ciisii Canfartii waad ka boodeen maan ka yidhi. Sheekada hadda waxay socotaa Soomaaliya, Soomaali way dhantahay maan ka yidhi, Soomaalina way ka tashan doonta. Dee ninkii anigoo arkaya la qalayba, aanoo arkaya labada indhood baa la qalay, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Astaghfir.
Aan fariirka aan qaaday. ilaa imika waa kastaa baan usoo jeeday aan fariirka waa in adeer magaciisi buu ii sheegi waayey.
Haye, sodiga qosla. Salalahay, markaaba soo geli lahaa laaf misaa.
Uga sheegay magacii magacaaga sheeg.
Alla ilaahay.
Dadkiinuun haddaan u tabiyo warkana.
Beenta sida loo sheegay mu soo qorxiyo mua.
Magaciisi buu ii sheegi waan ka gaadhsiiyey. Heerkaasay Canfar ku sugan
Hadalkaa in lagu day buu moodaya isugadu.
Dadka bilaaaadanka dariiqa socdo inay qalaan bay hadda ta gaadhin baqa ሌላ አቅም ሲያጡት ነው ማለት ኢታል markay waayeen weeye.
Dhegeysta.
Waa cidda Adisaaba tagayso ee Soomaaliya diyaarada iska raacdo, waa nii sheegay anigu, diyaarada Adisaaba iskaga taga waa wax xaqiiqa, waxaa nii sheegay wax beena maaha. Cidda Adisaaba tagayso ee Soomaaliya diyaarada iska raacdo, kollay ninkaasina dee magaciisu soo bixi doonaa. Kollay amba reer Soomaaliya.
Yahaway ayakaa gooracaya malaha.
Isaaqan duyeeda xagga unbu kollay kasoo jeeda.
Isaaqa gooraco, Cafar baa gooracday dheh.
Warqadan Adisaaba u
Isaaq way garanaysa inaa Cafarta dadku gooracay.
Raadinaynaada ku wada hayo wax dariiqada lagu wada qalay.
Mace siyaas guuda farakeedhisidhi haa ku Isaaqa raadsadoo qala.
Run baan ii sheegay dadka maar Hargeysa ka imanaya, dadka Boorama ka imanayo, maxaa diyaarad iska soo raaca Addis Ababa diyaarad ku tagaa.
Filin.
Gaadhi baan soo raacayna intoo tiraadin dhulka Canfartaan inagula wada hadhi.
Filin.
Marora dilaac bay saakana qaadsiiyen, wallaahi bilayda inay fiitela raas waa ka salaadii Jimcaana xitaa iskuma diyaarin.
Salaadee?
Waad arkaysa.
Salaadii aabbaha, salaada tukatid ma kii aabbaaba?
Salaadii Jimcaana xitaa iskuma diyaarin mumin, wallaahi naxdinta.
Salaadii Islaamka ma taqaaniini? Salaadii aabbaaba sala la dhilo.
Saas Lagu jiidan baan arkay haa.
Sheekadii Isaaq inin Isaaqa goora ahaa, Cafar baa gooracday dhaa hadhow.
Saa u
Shaqadoodii waar Isaaq way garanaysaa Cafarta inay waxba gorgooracay.
Oo sidaa inta loo xidho gamiig 17.
Maanta sheekadii Isaaqa loola yimid dee sugada.
Qoorta saa loo kala riday. Allah.
Ka dhegeysta.
Allah, maxaa aakhira la shaqaysta? Maxaa aakhira la shaqaysta? Waa la sheegi WhatsApp lambarkana waan sheegi doonaa.
Salala dhiloy si.
Ma ninka dilay baad doonaysaa? Ninka WhatsAppka layga soo wacay baad rabtaa? WhatsAppka layga soo wacay haddaad doonaysid
Aqli carur.
Waan kuu soo diraya.
Sheekada halkay la tagto salala eega.
Nasiib xumada.
Nasiib xumada Soomaalida kol daranyadeeda kolba meel loogu qalqalayo.
Waxay arkeen meesha Zaynab bay sisaaq soo galaayo, yaa saa Hargeysa laga soo hadlaayo.
Weliba kolkaasaan gelaya muumin, maxaa la yidhahdaa, waad beer
Ciil buu qaado salalan nayaa salala nayaa dhilo.
Anigu saa iga leeyahay, waad beer jilicsantahay, maanta oo dhan baad ooyi bigay.
Oo imikaba maxaa ku aamisay haddaad beer jilicsan tahay?
Maanta oo dhan ba ooyin ku haddaad xitaa lifeka soo gashay.
Maalintii Facebooka lagaa xidhay saad u oyday.
Oydaa buu yidhi.
Wuu qoslayaa. Maskax isdaadaawanaya, waa dhilo salala dhilo isdaadaawanaysa.
Aamus.
Leefka isku dhex hagaajiyaan.
Waayana dadkii dariiqa maaragtay waan garanyaagii socday ayay kala baxayaan dariiqa, ayay kala dhaadhacayaan, ya intaabay aarsimaad ka dhigayaan. Intaabay aarsi.
Waa ka intaa baan kaga baxayna isaga. Salalay salala dhilo diyaar si ahow oo kuu sheegaani nin Isaaqa haddaa meesha tolkaa kii waalanba ee dhoohanee dhagaha kaga riday, nin Isaaqa haddaa dariiqaa wax lagu sameeyo, adigaa lagu imanayaa isi sii diyaar. Horta cajaladan baaba lagaaga daba imanaya. Cajalada waa tabinay anaka imika federaalkaan u tabinay, Xagarna af Xabashi uu ku hadlay, cajaladan waa la tabiyey. Marka dadka kolba qoomiyadaha maxay ahayde dabka la dhex taagan ee wax doonay horta ayaa horta Isaaq Cafar uu iska garanaya. Rag Soomaali oo maalintii gaadhiga laga dhaadhiciyey ragga markaad qabsateen siday u hadlayeen Soomaali waad aragtay. Waar Cafari halka haddaan marayno nama taabsato, wax nama yeesho. Ee maxaad ininku dadkaad gaadhiyaasha kala dhaadhicsan iska daayo wixii lahaa Soomaali bay ahayd. Markaa maanta wuu fikiro, aqliguu la yimide. Waxay ciilka ka qaadeen waa Isaaqa halka soo galay. Waar mujaahidkii aawe? Waktina ma haysto mujaahidkii, saacadahan ma maanta ma joogo malaha. Markaas maanta intay fikireen bay yidhaaheen Isaaq baa halka soo gala maaha, Isaaq baan odhanaynaa Cafar baa disho, Cafar baa dariiqa kala dhaadhacday. Dariiqiiba intani laga kaxeeyeyba ammaan, dadkii dariiqa ammaan bay ku martaa, ammaan bay ku soo martaa. Mujaahidkaan u sheegaynaa, bal Somaliland baan nii tabinaynaa sheeka nacnacdiina. Markaas lala dhilo diyaar si ahow baan ku idhaano, arrinta waa lagaa daba iman. Waad qaslaysaa maanta, maalintiina oohinta kaa dhacaysa. Maalintii Facebooka lagagu sameeyey, way talkayba, way talkayba, way talkaybaa dhibaatay ii geysta, way Facebookii baa ila iga dhibaatay. Maad ilowday saad u ooyes maantoo nin qalaya lagu tusaya naca, waad qoslaysa. Allah alla, dadkan maxay waasha, maxay Facebook si xun malaha ma weli ma fadhiisan baanu malin mooyaan. Maxay Facebook si xun ku barteen? Maxay share iyo like raadista? Maxay been kolba soo abuuraan? Horta Salaladhilo waa number one raadiska. Intaabaa soo gashay, intaabaa ku jirta, intaa hala ii share garayo, intaa hala gaadhsiiyo. Horta isaga ciilkaaba hayo wuxuu, laakiin Salalay halkaad geshid baan ku yidhi sii diyaarso. Kow saacad sokudhiy. Ta labaad, waxaan wax yar u sheegayaa xalka shalay waan ka hadlay. Shalay maadaama ay madow ahayd taariikhdu iyo hadalku u isqoraa, annaku sidaa un meel intaa iska fadhiisano iskama hadalno. Yaa faagtaw cuwaam diigali ayuu yidhi Cabdalila, Allah u naxariistay, hadalka afkayga ka soo baxaya buu yidhi waa hadal runa, waa hadal hadhi doono, waa ku laga sii lagu shaqayn doono oo laga sii sheekayn doono. Annaku sidaan intaan meel soo fadhiisano nacnac ma nidhaaho. Ilyaas Xasan shalay jacdii ugu dambeysuu dhigay, wuu isqaawiyey, wuu isfashaliyey. Markaa aqli buu moodayay inuu la soo fadhiisanayo bahal taablooya unbuu soo qaataayo unbuu xarxariiqa un halkan wax kaga qoraayo, halkana wax kaga qoraa. Iminka wakti ma haysto videogiisii aan furfurayo waxaas.
Marka qof iskool baan dhigtay, siyaasad baan ka sheekaynayaa le oo qof weyn oo meel iska soo fadhiista iska daayo. Ilmo yar maanta wuxuu ku hadlayo maaha. Noorkiyo siidka Jabuuti cid kastaa garanaysa, ilmaha yare 5 jirkaa garanaya. Nin weyn oo intaa leeg tableau intuu soo qaatay, horta intuu carcariiqay, Jabuuti tableauba uma baahno, dhul tableauyo lagu qorqoro lagu sameeyo Jabuuti uma baahno. Markaa buu yidhi siidka waxaale buu yidhi Ciisihii baa le, haye. Noorkiina waxaale buu yidhi Canfartii, haye. Sheekadu siday u socotay unbuu piègeka loo dhigay iyo xitaa piège xitaa yani inaa lillah, wallahi aqligaa shalay ka yaabeen. Commentaire baa lagu soo qoray maadaama uu siidka ka sheekeeyey, uu yidhi siidka Ciisaale. Waxaa lagu soo qoray commentaireka Yooboki waxaa le Canfar baa le, Casceele Canfar baale baa lagu soo qoray. Yooboki Canfar baale, Casceele Canfar baale baa lagu soo qoray. Haade ayaa nin diidan, ayaa u diidan, ayaa nigu haysta. Allah alla, nin weyn, nin weyn oo maxay ka dhacay? Way, waa ceebtii u dambeysay. Dee baleeg, dee siidkan uu tableauga usoo qaato 23 kilomètreka uu dhowrku kala sameynayo ayuu qirtay inay Yoboki iyo Casceela ay Cafari leedahay. Dee maxaa harsan? Maxaa harsan? Sow Yoboki waa Yoboki, waa xeradii Faransiiska, waa xeradii u weyneeda horta. Maxaa ade xeradii militairka waxaa laga dhisay ahayd Yoboki baa laga dhisay, xero militaire oo weyn horta markii tee laga dhisay weeyaan. Dee maadaama uu Yoboki iyo uu yidhi Galafi, wallahi videogiisa waad ka hadde ayaa nii diidan ayaa ayuu ku leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay alla ilaahayo hayo maya, mar qurata iga sii ninkii yidhi alif waxmale iyakaa laga haya, alif waxba male iyakaa laga haya, alif la kordheeba iyakaa laga haya mar quraata. Markaabuu ayaa nii diidan, de ayaa nii diidan, ayaa nigu haysta buu yidhi. Galafi iyo Yoboki ayaa nigu haysta. Dee Yoboki iyo Galafi hadduu nagu haysta, sow siidkan uu ka sheekeeno Ciisaas muu iska yidhaa may Ciisaale sidii gadaamayti iyo culdhafaco buu iska yidhaa. Ilyaas waad ceebuutiyo, maad iska tiraahid ilaan waxbaba kuuma hadhine. Ilaahay haddaa ka yaablo saddexda dhun xundhurta Cafartay ku taallaa adoo yidhi waad sheeko kalala timida, ilaa waa caadiye baashuye. Ilaa siyaasad maa waxaad ku socotay, waa dhulboobe. Siyaasadaad ka sheekeynaysid ma haysiine. Yaa ku tuuro dhagaxa halkaa ku tuuro, ku qadi mayside halkaa halkuu dhagaxu gaadho, halkaa halkaanaa leh dhagaxaygu halkuu gaadho, halkaa halkaa Ciisaa leh. Waa caadigiina ceeb lahayn, nilama yaabaye. Meeshaa dhagaxa ku tuuratiin baa fadhiisatiin. Wallahi Jabuuti balbala saamaysa dhagaxa. War dhagaxayga eeg, dhagaxaygu xalku ku dhaco unbaa dhagaxayga halkuu gaadho wuu ardaya, halkii buu fadhiisanaya hadhigaale halkan, kii kalena dhagax buu tuuranaya hadiga midba balaas ku samaysa. Way baaye, wallaahi bilaahi dad kale way ka dhammaatay. Markaa uu siyaasad waxaa waa qoslay. Bal iminka ninka commentaireka qudhaata bahal tableaugii keeno maxaa lagu fashiliyey oo lagaga sii haay ninkaale waa commentaire, waa arrinu. Marka kale waad aragteen, wuxuu idhaa sujetga markaa soo qaadanayo waa sii fikiraa, waa la wareegaa, xagga kale anuu rogaa. Wacalaykum asalaam roaraaye in yar waad soo galay, waad ka faa'iidaysay, waad degdega meel baa ka socda. Waar 3 bilood baan la seexday oo la sakara kacay fikraddan sida fikraddii iyo tableaugii uu ku soo daalay unbuu inan Cafariya ya sur le champ unbuu soo qoray siidka Ciisaale ayuu ku sheekeynay arkay ma wuxuu u soo qoray uu way baayay Ilyaas Xasan. Wallaahi baalkii tableaugii uu la daalay oo fikraddii uu la daalay shalay noorkiiyo siidka 23 kilomètrekii unbuu inayaro Cafar halkaa ugu soo qoro yoobakii xos waa kahaga Haa kaga siiyey. Ha, ininkaala de, ininkaala de ayaa nagu hayso. Aniga ayaa heya qoso. Waxaa muxuu isku soo rabishay? Siidkii buu soo qaatay oo Ciisaalo inan commentaire buu haa lagaga siiyey. Ha ha. Alla, isagoo mayana, isagoo ilaahayo, wallaahi bilaahi waaya, isagoo siidkiiba Ciise u qoray oo taabloo soo qaatay ya hadda miis lala soo aunbuu nin inan yaroo Cafara commentaire soo qoray. Baraada sheekada eegay Soomaaliya. Hadda dood iyo nin siyaasi oo Cafara u doodo iyo miis la isla fadhiisto oo kaarta la keen loomaba daaliba. Waa sheekada aan weli kidhaca iga yaabisay, iga qoslisay. Halkan baa lagu soo qoran Casceele iyo Yoobaki Cafar baan haade oo de ayaa diiday de ayaa nin diiday ayaa nagu haysta. Commentaire baa haa lagaga siiyey. Fikraduu ku soo daalay uu maya Ciisaalaan odhan doonaa ayaa commentaire haa haade ayaa nagu haysta de ininkaale de haa ininkaale. Acuudu billah, wallaahi bilaahi, Ciise khalaas wuu fashilmay, meel kasta uu ku fashilmay. Ya Ilaahay, haa iyo maya mar qudhaata nagaga siin. Maanta dee Niciimay dhiladii Salada waxay keentay nin Isaaqaa la qalay, Isaaqoo imikaba dhagay fer halkaa imika qorshahan halkan Isaaqaa soo gala, Burcaa laga soo gala, mujaahidiin baa soo gasha, way bilaabeen. Nin Isaaqay Canfari maanta qalay buu Salaladhila la yimid. Hadalkaa ha laga daba tago in la dayn. Maxaan ku dhahaa, nin Isaaqa haddaa ciddi loo geysto, ciddi garta ciddii qashayba imikaba Canfari inay wax qalqalayn waad iska garanaysin. Ciisuu cadow ku yahay buu ku dhex noolaa, wuu qalqalayn. Markaa dadka gaadhiyaasha Soomaaliya ka imanaya ayaa iminka maskaxdooda ku jirta Canfar iyo Isaaq baan isku diraynaayo. Nin Ilaahay afkiisii buu ka keenay. Markaa soo gala, haddaad soo galaysid in yar chance yar baan isiinayaa, because waan sii socdaa, hadhowna ima helaysiin, hore uma soo noqonayo. Soo gala, ka faa'iidaysta. Sujet-gi waa kaas. Maanta nin Isaaqa ayaa nin Canfara qalo isagoo qosqoslaya, welibana kamerad baa layga dhex tuso. Maalintiina waad u fadhideen Facebooka laga xidhay siduu u ooyayay. Maanta nin la qalaya kamerad laga furtayna isagoo qoslaya. Salaladhilo saabay isku khashiftay afdam weeyaan. Haa, way fashilmeen. Nin Isaaqa haddaa wax loo geysto imikaba dhagaha furta. Haa, nin Isaaqa haddaa wax loo geysto, Canfar baa wax qalqashe baan odhanaynaa. Isaaq iyo Canfar baa imika reer Cali waaba garanaynay, ilmo Cali baaba khatiyaan ka taagnayn, ilmo Cali.
Jabuuti waa disti weeyaan, laakiin Ciisow, propagandada Jabuuti ka jooji aad ku wadid.
Haa, igu soo dar. Haye.
Taa naga
Haye, waan ku soo qabanayaa, i yar yar sug. Haye, waan ku soo qabanaya, walaal.
Tan ninkan Ilyaas Saynaba waxa weeyaan, walaal, been buu ka sheekaynayaa. Jabuuti isagoo imigreeya oo waddanka anan ku dhalan inuu taariikhdiisa ka sheekeeyo waaba mamnuucba.
Markaa roorayow, Ilaah khayra ku siiye, isagoo ku dhalan, isagoo weyn yimiday, ina yaroo dhaladkiiya oo aabbihii dhaladkii yahay oo hooyadii dhaladkii Obaq tahay oo aabbihii dhaladkii Tajooro yahay oo welibana labadaa waalid Cafar sii dhaleen ayuu doonayaa inuu la doodo Jabuutiyaannimada. Bilaa calaykum, ku soco.
Fariid, eeg, waxa weeyaan inankaa Axmed Cali uu ka wadanisan yahay
Aabihii isaga iska da, isaga aabihii iyo hooyadiiba kasii wadanisan, because reerka Tajoore iyo Ubaq ka soo jeeda ayaa la tartami karaya. Waaba Tajoore iyo Ubaqe.
Is eeg, waan kuu soo wadaa. Xasan Guuleed buu ka wadanisan yahay.
Uu sheeg.
Ismaaciil Cumar Geelu ka wadanisan yahay. Faraxaaxiya Ilyaas iska daa, Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar Geelu ka wadanisan yahay.
Allah yakhali.
Kenya marka runta la sheego, kuwaasaa qaxootiya, ninkana waa wadani.
Cumar Cali Xasan carabnimaha ku eryanina, waa nii sheegan, waa daalaysi, sax.
Ka dhacamay waa wadani. Barkad Cali Cunur waa wadani. Waxa weeye ninkan ay carabka ku sheegeen.
Ismaaciil Cumar Geelle ka wadanisay iska dabariyo iyo itaraaje weeyaan. Iyaku waddankana Canfar ka mas-uula, waddankana Canfar baa iskale.
War lagu iga yaabiyo.
Kuwa Ku socon, Nicima.
Niciima, ku soco, hay adiguna.
Sheekada idinka waan ku salaamay walaalka Rooraya. Xalay waa rus, xili dambe bahayd, xili dambana.
Ha, waan dhegeysan. Maya, anu waan ni dhegaysanayay. Taraag baan sarnay dhammaantii, waan ila dhamaystay sheekada. Highway baan fuushanaa, wallahi waan ila
Barri waa nii soo gali, way dhici kartaa inaan berri nii soo galo, insha Allah. Ku socda.
Noo soo galaysaa, waan joogaa berri iyo saan dambaba. Ku soco, Nicmo, ku soco, Nicmo aqoon yahay.
Sahan dambe Xagar baaba nagala qayb gali, insha Allah, barnaamijka iyo aniga mujaahidiinta.
Ciise Macsuum.
Ha, waa wuu noo imanaya, insha Allah.
Ciise Macsuum Xagar waan u sheegaynaa.
Xagar baa noo imanaya.
Waan u sheegaynaa.
Waxa weeyaan, anaa kuu sheegaya, waan hubaa ninkan Afdem meesha la yidhahdo dadkan ka soo hadlaa mar kasta.
Afdem.
Waa meeshii in safarka Wajaale ka yimaada uu marayay, ay diideen, ay lahaayeen anaga hana halka ha lagu xamaalinteeda ha shaqaysta.
Waa kaas, waa kaas, Fariid, waa kaas. Ku soco. Codka yar dallac, Niciimay, codka yar dallac, laguma maqlay si fiican.
Waba ka saari baa doonaa.
Haye, ka saar.
Sug.
Away Niciima itama asaa kuwo isaaqnu melle cideeniya ah abaanan fadhaan may Afar cidayana wahu wajaalake maate yambo abirelai seedak sugeeni tek ikke hitak usukak yaabam. Ku soco, haye.
Walaalahayow, meeshan Afdam waxaa ka yimaada safarka waa halka Hawiyihii iyo Wajaalihii dadka ganacsatadu halkay ay dhexda u fadhiistaan weeyaan. Ay nimankii Hawiye soo dhaafi kari waayeen, ay yidhaahdeen xaggan ha lagu rogo, xamaalinteeda ka shaqaysta oo Gawaadhida.
Shaaraba iyo Cafarish.
Waa halka waxay ka heleen hadday sheekadaasi jirto, waa halka, meel kale maa. Ninkana halkaasu ka soo hadlaa, Afdam buu ka soo hadlaa.
Ayaaba garanba hadday qaleenba, ayaaba garan wuxuu sheegay hadday qaleenba ya.
Haa walaalkay, hore u soco.
Nicima, horta ninkani sidii Faarax waan soo gabagabaynay. Faaraxii hooyadii macoydii hayay ee habeenkii ka baxsanaya Canfar, Canfar moodayay, macoydii buu hayay. Fulaynimo wuxuu ku qabo Canfar buu moodaya, macoydii buu ka baxsanayay. Kanina wuxuu iska joogaa sidaad sheegaysid, dhul Canfareed ma tego, naaga Ciisuu shaxaadaa, wax yar baa loo diraa. Wax maantana wuxuu leeyihi dee barobaganda Isaaq bay dileen Canfari. Waxaas waa beentiisa, waxa weeyaan Meelahaasuu iska joogaa Canfar buu.
Wacalaykum.
Maya, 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 waa wax dhici kara weeyaan, waa wax dhici kara. Waxaa saa ku leeyahay, cisho dhaweyd dagaalamaano New Bolisku laba nin, saddex nin dee ilaan markii dhulkii laga qaaday, ilaan Canfarunba maxay ahaydey meelaha u fadhiisan jireen dhexda imika meel lama haystaan, ma boondi caadiyay noqdeen.
Haa, waa runteeda Niciima, boondi caadiyay noqdeen, waa runteeda, gaariyaasha dhexda u joogsadeen.
Eeg, eeg, ogaadeenkii waxay ogaadeen Canfariinayna leyna Ciise uu intuu laayay qoryihii ka gurtay.
Hadha gaala cisho dhaweyd nin lagu dilay oo saddex nin, laba, saddex bay ahaayeen, laba la dhaawacay.
Haye.
Anagu waxaan haynaa fiidiyoyo iyagoo ilka qoran oo gawaadhida xamuulka ah ee ka yimaada Jabuuti, iyagoo sidii waraabaha daayeerka maad aragtay markuu wax boobayo, gaajadu disho ee abaartu ku Maqasha yaryar buu xadaa, moogtahay, uu qashaa, uu cunaa iyagoo marka
Ha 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 ha. Oo Niciimay, weliba weliba sidaa weliba imika intan dawladda kilinku samaysatee Liu Boolis sameeyey ayaaba dadkay cunayeen iyo dadkay dhacayeen iyo waxay dileen laga joojiyay. Haddana Ciise Waraabe kolley maya, Ciise Waraabe ninkii xalay aad noo soo tuurtay ay Saynaba kusoo gabagabaysay awliyada.
Dee salala unbaa lasoo qaban, Niciimay. Nin Isaaqa naftiisa halka haddaan laga waayo, anaa arkay buu yidhi, ma isagaa lasoo qaban, anaa layla soo hadlay buu yidhi.
Isagaa dee dilay, isagaa dilay, ku soco haddii wax la dilay.
Ganacsatadan gawaadhidan xamuulka ah ay hawiyuhuna ay kasii iibsadaan xaggaayo Oromada usii geeyaan, maxaa lay sii gudbiyaan.
Haye.
Niman Wajaale jooga oo ganacsato isaa qaalay, kolley kolley nimankaasay meel qabsay, ama kirishbooyada ama nimanka darawalka, kuwaasay qabsadeen raggan.
Maya, waa iyakaa dilay. Haddii wax la dilo oo inoo soo baxdo, wax la gowraco, Ciisaanu haysana annagu, Canfar iyo Etoobiya uma haysane, waxaanu haysan wixii dhacaba.
Iyaga Suuragal maaha, iyaga isku xuduuda.
Waa aniga.
Canfar iyo maxay hadday anigu ninka
Sayna, Niciima, ogaadeenkii nin badbaaday wuxuu yidhi: annaga wixiina dilay Canfarba maaraga, Ciisoon baa na laayay buudho, hubkiina naga qaatay, saacadihii naga furtay.
Inankan baan qaban, dib baan igu soo celin, ku yar socda. Shukuur baan soo qaban wakti haddaan markaa sii haysto, dib baan nii soo qaban ninka.
Hay.
Ah, isagaa soo yar qaban ya.
Caadi noqdeen.
Sax waay, waa bondi caadiya, waaba runteeda, waxbay xasuusisayba berigaa meesha gaariyaasha.
Saynaba, midna anii sheego, qoryihii lagu sitay Etoobiya waa soo gabagabeynay, taasoo lama socotiin.
Haye.
War haade, waxaan arkayay
Qoryihii ay siteen qori maya, meeshaas waa dhit, waa meel yar oo ma garanaysaa, meeshan ay degaan Huurso, meel Huurso waa iyo kuwa ma degaana, waxa iska dega oo la meesha.
Alla Mareexaanow, sug, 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 dad baa ku jira, yar sug, halka baaba kuwiina way ka boodeen dee. Sug, sidaa u kala horreysiin baa nii soo qabanaya. Sug, inan baa kaa horreeyay horta, inanka baa kaa horreeyay, waa nigu xijisiini ninkana. Isoo qabo, igu soo qabuu lahaa. Isug Mareexaan, in adeerow, inanka baa kaa soo horreeyay, waan kuu furayaa. Ah. Wacalaykum assalaam. Iyar sug haddaba, adiguna sug, waan kugu soo celin. Sug, sug, iyar sug, iyar sug, iyar sug, shuka, iyar sug. Iye. 3 ans. Oo umade haweysa anu dheyba aklux male anu tayaarahayo iskoolu fafi iskool hagzice. Hay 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 hay, khalaas, weyse waqtigii hay, khalaas leeflayo kaya 2h30 aklux. Wayse waqti waan haysanaa asxaabi, haddaba ha iska degdegina, haddaba waqti waan haystaa. Soo haa, kusoo dhawaado, ku soc hay.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Waa dayn lahayd group un baad samayn lahayd, Zainab, markaan ma wada hadli lahayne.
Dee ayaa ni kala maqli dee, markaas sidaana laysma maqlaysiisan baa dhaanta, ku soco.
Waa isku day.
Because mar qura hataa wada hadli doontiin. Oh, daaqada
Insha Allah, insha Allah. Anu waxaan doonaya inaan ka hadlo ninkan, ma garanaysaa?
Ka hadal hay.
Ma garan.
Ha.
Ee keligii halkaa iska soo fadhiistay, buug iska soo qaatay avec ardoise, waa la yaabay ba anaga. Waa complexe, sharaf darri baa ku dhacday. Isaga maalinkaan ka yidhi reer Jabuuti ma tihid, ilaa maalintaa uqdad baa haysata, Zaynab, ay ninka.
Sax, complex baa ku dhacay.
Ninka Elias Xasan ha complex baa haystaa, wuu isdhibayaa, naftiisuu dhigayaa. Dadka reer Jabuuti dadkiisu ququliin buu ku jiraa.
Inti siinik maya burati ha.
Codka igar gogo igara lahaw.
Haye.
Marka
Hagaaji hay.
Dadkan Ciise ee moodaya ina Ciisanimo Jabuuti ay wax ku helayaan. Dantii beri hore wuu sheegay in jirtiin sidaa afka meeshay ku tuuraan iyay doonay tirsadaan isagoo xoolaha raboonaya yaa maanta ilaa Zaynabay beerahiisa jiray yaa maanta Jabuuti ka haystay daraadood. Sa avant tout Ciisa haysta waa la arkaya ya.
Ah, codku ka gogoaya.
Haysta waa la arkaya inta reer iyo Soomaali Carab garanaysaa dadkaas ay doonayeen inay qaadayba qoral markuu futada dhan kasta uu
Codkaaga maxaa helay walaal? Codkaagu googo'aya maxaa? Codkaagu caadi maaha.
May maqlaysaa imika?
Haa, imika haa, codkaagu aad buu u xumaa, aad buu u googo'ayay. Ku soco.
Markaa Zaynaba, iga raali lahaa, waxaan doonaya inaan ku idhaahdo dadkan ils sont très complexés. Waxay complexé ku yihiinna waa dhibaatada dadka reer Jabuuti u geynayaan, ay u geysanayaan 24 heures sur 24 heures. Iyaga markii loo eexdayna dadkii reer Jabuuti way u eexan waayeen, amba Canfar ha noqdo, amba Carab ha noqdo, amba reer Soomaaliya ha noqdo, amba intaa waddanka ku wada nool ha noqdo. Iyagu waxay moodayaan inay ciisanimo wax ku helayaan. Jusqu'à aujourd'hui-na waa adiga arkay Elias tableau buu kusoo qaatay oo meel meel kastuu mitirsanayay. Meesha warafkan ku tuuraya anaa iskale.
Bal ka war, waxaa ku yidhi walaal, waa reer Jabuuti baa wada dhaha. Jabuuti ma meel taablo loo soo qaato may leedahay?
Dee iyaga waxbaa u dhiman uuno, dadkan dad baa haysataa.
Haye, siidkiiba hadduu sheegtay Jabuuti buu yidhi labada calan sidaa bay kala yihiin.
Labada calan kuma sheegay, ka bleu-gu sitay 12-ka.
Waar ka bleu-ga waa Jabuuti, wuxuu noo keenaya dee macnaatu.
Calanka Europeaga, c'est la même chose, 12 étoiles avec le drapeau bleu. Isdhibaya waniga kula isku xaaraakaasi cidi waxba kama gurta haddeed wallahi.
Waar waxaa ku yidhi Shakuur ow, tolkii Tigreegi ka waran? Ilaan isagu tol buu haystay, ilmaadeeryaashii iyo uu taageersanay bare tolkii dabadii mooraal ma leeyahay bay kula tahay?
Mayda eeg, wuxuu moodaya dee inay dadku kaga aqli yar yihiin, saa ku dhacaya uu moodaya dee halkanaa loo booda, halkanaa loo boodaa. Waatu aan marayn de uno. Marna Ciise, marna Ciisaa lacag laga goranoo Ciisaa la dhaadhaaminayo oo ma garanaysaa?
Lacagtii uu 3 sannadood guranaya xaa kuu mariyay kula tahay?
Waa islaantiisa gaadhiga ku iibiyo. Islaantiisa waa ka xabad, ma garanaysaa? Maxay ahayd inta Toyota 4x4 waa kii isaga afkiisa ka sheegay. Kale maaha. Isaga afkiisa ka sheegay. Isagaa yidhi sidaa islaanteedan gaari u iibiye buu yidhi. War marka hore lacagta ku shaqaysanay muu ugu iibiyey islaantiisa gaari?
Wallaahi waa lacagtii anuun baa dar, anuun baa xisaabiyey bare, cid xisaabinaysa ma jirin. Waar waa yaabe, waar lacagtan ma tusa, faktuurkii ma keeno. Waar waa tiriyo sanad, 2 sano. Waar bare horta lacagta xaggee marisaa? Lacag waa ka isbaabiyey, 2 toddobaad uu maqnaa, balaha bulshada uu ka maqnaa ya ha.
Sidoo wada joogta Yurub iyo Maraykanka iyo Kanada iyo kolkaa waa isku wada mid. Waa iska garanaysaa le prix d'une voiture, waa iska garanaysaa hawl walba aad galaysid intay kaa qaadanayso. Kuwa 10 sano shaqeeyey yaa baabuur iibsan karay marmar. Waa iska garanaysaa walaashay.
Haye.
Marka
Waa kugu soo celin, Shakuurow, in yar dhicima soo yar qaban, waad ku soo noqon adigu. Aqalka yar yar galaysa. Haye, waan igu soo celin, waqti yar waan haystaa. Nicima yar degdegsan oo soo qabanaynaa. Aroray oo kugu xigsiiya. Walaashay qaalihay, haye, ku soco.
Waxaan ku sheekadan laba midub bay noqonaysaa in ninka Somaliland ragga mujaahidiinta kasoo hadla in laga gubtay, ilan way soo rakibaan.
May, waa laga gubtay, waan gartay. Waa arrinta mujaahidiinta iyo way dhici kartaa, waa labada. Ku soco. Sax, Fariid.
Labadaa mid ama inay ilan waxa weeyaan Hawiyihiiba u fadhiisteen meesha Afdam la yidhaahdo, ganacsatadii Hawiye iyo oo xagga ilaa Oromada wax ka iibsanaysay, oo waa kuwii yidhi ee diidayba ilow ilow alaabta halkan ha lagu rogo, xamaalinteedaa shaqaysanaysa, dibna ha loo saaro gaadhiga. Marka Sidareeto waxay noqdeen boondihii caadiga, waraabo arijabkii caadigiiyo toddobaatanadii Jabuuti la keenay, maad garan?
Fiican.
Maad ka habaabi ee hablaha aarooga u mari jiray, habla cid kasta, Ciise iyo Isaar, cid walba hablaha dhibaateyn jiray, Gadabuursi, cid walba dhibaateyn jiray. Kaartiye kartoon, kaartiye kartoon ayay geli jireen. Waa kuwii oo kale wild iminka noqday afartiilka. Dee waxaan ku leeyahay dhe wuxuu yidhi Shakuur, maxaa la yidhahda, hilib geel baa noogu baray. Hilib geel, geel, geela ma geela laga soo dhacay afar bu ma geel bay lahayn iyago, afar riyo bay lahayn, riyo yaryar bay lahayn. Wax kale may lahayn. Marka maxay ahaydey?
Sug, sug, waa ni soo qabanayaa, sug, Nicimaa ka baxda, sug, bacda Niciima nis ay dhamayso.
Macalimadii Belgiga joogtay iyo wixii oo dhan waa la tashaday, wasaabiyay leeyihiin, waa la bahalkeeway. Xalay waxaan maqlayay heedha naagtii Sat TV City Radio soo gaar, maamo yaroo baa usoo gashay, waxbaase sameeyaa tiri, Jabuuti ay joogtaa maamadu. Farshaxanka waxay tiri afkeeda ka tiri iyadu Canfar ma arki karayay leedahay, dhiig bay tufaysaa Canfare. Maamadii waxay tiri qof iska dacdo Jabuuti laga soo wareysto.
Siilkeyga u sheegay maxaa farta maa aqalkeygay fadhida, gurigeygay fadhida.
Cawskii waxay ku tiri, anagu caws ma haysanee, cawska Canfartaan ka iibsanaa.
Naftaa ka baxday.
Nacam, way gab way wejigeygi baa si kale isku bedelay. Qofkaas ruuxaas way xanuunsanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaday jirtaa hay.
Maamadu de maamadu farshaxankii ka sheekeynaysa, waxaas waxbaysa samaysaa, waxaan dekoorka iyo waxaas way gubitaan ku leeyahay. Mahaye waxa saasaa wax taasaa ku cadaynaysaa inay hidiya dhaqan iyo xotoona lahayn, dadka un koobigareeyaan wax alla meesha ay waxay la shir yimaadaan aan jirin. Barre iyo tolkii nimankii maadeerahay buu ku leeyahay, bal niman.
Ilaahay Ciisay moodaysaayo, waa kaa Ilaahay waxaa samaysid kuuma daayodaabay haysay wiilkii naasoola shalay Ciise ka toocsanayay wareysan ya.
Iyada ninka soo galay.
Ilaahay ma Ciisa?
Hurdo hayso ayaa soo gala ka nin kale meesha jooga, magacii awogay buu leeyahay caamirka wuu loonayaaba habar. Iyada laftirkeeda way qaadiroonaysaa, saasoo qaadiroonaysaa. Maxay ku tusbaxsataa talow? Shaydaamadu shaydaamadu shaydaamad kale jirin.
Waa shaydaamadu.
Naa waxaan kuraadhe, haddaad geesinimo iyo karti leedahay, had waa tagtay meesha, holiday baad ka soo qaadatay, meel lamaad soo gelin. Caasho Daabale kartideeda.
Waay, waa maad ka qoraysaa ma runba? Anigu ma sadaqin ba walaal. Waan ka baxay aniguna, 5 mirir baa kusii jiri, isagana 5 mirir baa soo qaban hadduu dhamaysan. Ha, maad kusii socon walaal? 5 minute baan kusii dayn.
Aa, me de inankii baan kasii baxayay. Wallahi maasha Allah, de aniguna waan kusii horberay.
Haye.
Me waxaan odhan lahaa de ku socda walaalayaal.
Bes.
Anigu haddaad ka baxaysid dee kuma sii dhibaya Zaynaba, magaran.
Ha, rendezvous baan leeyaho. Ha, 10 minutes baa i hadhay. Ha, insha Allah waan samayn doonaaba. Waan joognaa berriba, waa soo gali insha Allah. Saan dambeba waa soo gali, waxba waa soo gali doonaa insha Allah weekendka
Intaan hadalno waan hadalnay. Caawa raggaas si fiican.
Waan wax kastaan soo sheegnay horta, ma wax hadal baaba noo hadhay? Wax kastaan soo macnaynay, waxaanu odhan oon odhanayna ma jirto. Ha, dadkii unbuu hadalku daw.
Inta u baahan yihiin waan ugu daraynaa, de kiniinkan waan qaadsiinaynaa ilaa dowlad baraan magacooga ay ku noqoto.
Dooskaa u biirinaynaa, sax.
Exactement.
Haye.
Exactement, meesha waa lagu kala duwaya, horey waan u sheegay anigu. Garan?
Sax.
Marka waa lagu kala bixi walaashayay.
Sax.
Kii roon baa reerka u hadhi bay yidhahdaan ma.
Aha, waa sida.
Kii reer reerka
Mayana imika intii galbeedka walaal oo gaajoonaysa oo hoy haysan oo roob ku da'ay oo dhibaataysan ay yidhaaheen calan iyo dhul baan haynaa, oo maxay intay warkoogiiba soo dabaalaan bay taablo ii qaadanayaano Siid iyo Noor iyo Jabuuti iyo dad baan raraynaa iyo Carab baan ka saaraynaa iyo Isaaq iyo Gudubus. Maxaa keenaya qorshihii ay Sitina geeyeen? Annaku war ilanayakada meel City la dhaho calan sow kuwii lahaa may soo gabagabeeyaan horta? Intii aad ceedceedda dhigeen may ka war keenaan oy hooy u yeelaan? Intii ay lugooyeen baaba ceedceedtaa la gaajoonayse.
Way ka tala qaadeen kuwaas uno.
Haye.
Dadka iska jaahilka ahaa.
Wallaahi.
Wallahi billahi baan kuleemaa, dadkaasi iska jaahil bay hayeen.
Way ku ciyaareen.
Dhinaca u dhaqaaqaanna may garanayn, dhinacay u socdaanna may garanayn.
Way ku ciyaareen, noloshoodii bay ku ciyaareen.
Qodan lahaayeen walaashayay.
Noloshoodii bay ku ciyaareen, ayakuna ubadadoodii yaawuur iyo maxay iyo gaadhiyaal iyo waxbay sasawirayaana dadkii tusayaan. Ka waran?
De waa afarta gaalku ka tala qaada weeyaan, weliba afarta gaalku ka tala qaaday ee ma garanaysaa caydha ku nool ee marka caydha loo soo shubo, ma garanaysaa, galaaseerka uga baabuurka uga yara tusaysa weeyaan.
Cajiib.
Intaa kale maskaxda lama soo gasho meesha.
Sax.
Intaa kale maskaxda le wallahi meesha ma soo gasho, afartaa hilibka u rooraysa mooyaane.
Sax.
Dee iyagu maxay ugu qabteen intaayay, ma garanaysaa, dadkooga ay dhibayeen?
Maxay u qabteen?
Haddana maalin kasta waa kuwa ooyaya masaakar baana gaadhay.
Waa
Yaa nilaayay dee? Annagu niman layn dee.
Iyakaas.
Ilaahay baa nilaayay.
Wallaahi.
Ilaahay baa nilaayay ka dhe.
Ayakaa is dhibaatay, ayakaa islugooy, ayakaa isguumaystay walaal, ayakaa isguumaystay.
Iyagaa dib isku celiyey, iyagaa dib maskaxdooda, ma garanaysaa, halkay dhibaatada iska saari lahaayeen ay dib ugu noqotay. C'est notre problème, c'est pas notre problème.
Ah, c'est vrai.
Wallahi markay saa kuleeyihiin ha isku dhibineen adeer.
Exactly.
Waxay doonaan markay leeyihiin waa waxaan tallaabo aan gaadhayn, khalaas way ka dhammaatay baqa. Ma garanaysaa hadda dadku oran yahayn.
Waa run, waa run, aad iyo aad.
Wadaadka Ilyaasna Cidduu ka xun yahay waa la garanayaa, walaashay, waa inanka Cali Xasan buu ka xun yahay.
Acuuzu billah, war.
Complexka halkaasuu ka sii
Complex iyo hinaaso iyo laa dee hadduu 30 sannadood isagu wax qabsan waaye ilmaha yar noloshiisa, Ilaahay baa qofka nolosha horma, Ilaahay baa u dharbaaxa. Inaa lilah, anu waan ka yaaba.
Adiga arkay inay jignooris u saareen.
Nacam, rag nin sidan u hinaasaya weligii adduunka ma arkin, dumar baa laga yaqaana.
Lugta yar leeyahay uqdadaysanay, ma garanaysaa, jiitaa kusoo gala kaa xun.
Jiita.
Ilaahow marka lagu leeyahay balaayo aanba ilayda aanba lug laayda.
Marka way wada dhinac, waa wada laangare. Jita waa laangare, ka kale waa baradofaar, waa wada laangareeyaa weli lamaad aragta.
Awr baa wada cunay, awr baa wada cunay.
Iyo kii kale hadhagaala dhigisa maano kameerada isla daba kaalayso, waar waa wada laangarayaal gebigooga.
Awr baa wada cunay, waa wada jiis. Balaayo, balaayona waxay ka timaadaa dadkaa lugaha yaryar leh. Ilaahay lugtaa ka gooye, waa kii odhan jiray baalkii.
Kaaba lug buu leeyahay, kaaba waa bilaa, kaaba waa bilaa lug. Ilaahay lugta isaga.
Ilaahay noo dambi dhaaf, ma garanaysaa?
Hay.
Aniga kule waxay ku noqonaysaa calaamad. Ilaahow maanta Ilaahay dhulka muu naga wada qaado, way iftiimayaan baan ku idhaabeen aakhiro dadkaas. Telmo ay been sheegayaan, telmo ay dadka isku dirayaan, telmo ay dadka dhex wadaan, telmo ma garanaysaa ay ka leeyihiin dadka alla sidaasaa jirta, sidaasaa jirta, waxbaan nii qabanayna. May u qabtaan dayagii aqaladooda waxaa u qaban karnay? Gobolkoodii baa Jabuuti ku dumaya, hadday wax qabanayaan may u qabtaan? Waa dad aan dhiig lahayn oo doonaya inay dadka dhiigooda, ma garanaysaa, ay ku macaashaan wax. Ilaahay baa runta jecel, walaashay. Ma garan, haddayna uqdad ahayn, haddayna complex ahayn, dee xaasidnimada way ka bixi lahayn dadkaasi. Afari xaasid maaha, waa la arkayaa. Ninka Samaroon xaasid maaha.
Xaasid haddaan nahay, intaaba ma seexineen, intaaba nama dhex joogeen. Haddaan xaasid nahay, nolosha ma annakaa u quudhnay ba, annakaa soo korinay.
Wallaahi bilahi baan kuleey maaha.
Sax.
Waa isdhibayaan, way isdhibayaan. Habeenay dharaarun bay afkaa kaga hadhay. Canfar iyo Samaroon iyo saa noo galay, sidaa noo yeelay, kan kalena waa sidaa, kan kalena waa sidaa. War anagu nimalayn waxbana dheegama.
Waxa iyaku dadka ku sameeyeen unbay ka sheekeeyaan, anaku wax kale kama sheekeeyaan, waa waxoogii un.
Iyaga unbaa waxaa la yimaada muno. Iyaga unbaa complexka isgelinaya.
Si fiican. Si fiican.
Iyaga unbaa kriiska isqaadsiinaya, concert isku samaynaya naftooda idilba gebigooda oo dhan ba. Adiga arkay inaad inay hadalkii ay beenta ay ku wada gaboobeen, hadalkii beenta way ku wada gaboobeen, cimri deg deg bay ku wada qaadeen, walaashay. Habeenay dharaarda waa adiga arkadee, nin walba markuu been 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 alifayo, ilaa kii Etoobiya jooga meesha soo galay, sagaal sagaal bay kusoo galaya, amba ha noqoto, amba baalkan triangle ha noqoto, city mooyaan, sheenan badan bay leeyihiin uno.
Sheenanka badan maxay ugu taallaa? Haddana waxa ooyaya cabaadaya waa yake. Sheenanka badan iyo leefafka badan, haddana waxa cabaadaysa waa yaka maaha.
So iyagan weeyaan, wallahi cid kaloo cabaadaysa ma jirto, waa iyagan. Iyaguna ninkaa meesha fadhiya ay jilbaha noo qabteen, ninkaa meesha fadhiya iyo 50 sano nagu hayeen. Ay ma garanaysaa dadkii reer Jabuuti ilaa haddana gaajiyo, ma garanaysaa, kooraan la'aan iyo wax walba ay badeen. Jusqu'à aujourd'hui, les Djiboutiens, ils s'en sortent même pas. Ninkan reer Jabuuti marka laga leeyahay ilmahaaga aujourd'hui iskoolkiyo gratuit ahaa laga leeyahay, warkad war warkeen 500 oo faran, xaguu ka keenayaa?
Sax. Iyar sug, iyar sug, iyar sug, telefon baa ii soo dhacaya walaal, waa kaa goya.
Waa ku salaamay.
Haye, haye, salaamahay. Aha, ah, khalaas, tayaara hayano saacad sabri mato. Haya, ha, haya. Marka waa niga baxayaa asxaabta. Waa kaas, waan isla joognaa kolleyba. Dee kolleyba hawl badan ma hadhin, hawshayadii waan dhamaysanay. Wixii aan nidhi iyo wixii aan soo iifinay iyo wixii aan soo tilmaamnayna way arkeen. Wax been ana kuguma soo sheekeyn. Waa sidan dariiqan qaata, dariiqan haddaad qaadan weydin oo dariiqan qaadatin, sidan baa nigu dhici. Hadday sidan inagu dhacdo hadhow, yacni Wixii ni gaadho annaka waxba ha naga siinina, waan ka nidhi. Sidii unbay waxna u dhacday. Marka waxaan ka leeyahay gabadhan saa triangle iskula baxday, Ilaahayba Ilaahay Ciise maahaya, qabiilkii Ciise la dhahayay maaha Ilaahay. Taa aqligaaga geli. Ilaahay baa Canfar sidan ka sameeyey, Ilaahay baa Canfar sidan ka galayo. Ha, Ilaahay amarka Ciisuhu ku socdaa, baadilka Ciisuhu la jiraa. Taa diin baan haystaa iyo waan isa soo shareeray iyo aqligaagaa taa ku siiyey. Aqliga Ciisenimo iyo cudurka qabiilnimada kugu dhacay adiga waad la dhiman doontaa, cid kaa bogsiin kartaa ma jirto, Ilaahayna kaama bogsiinayo. Cudur xun baa kugu dhacay. Marka waxaan ku yidhi waa gabadhay cundhafaco ku dhinta, ha ka soo bixina, maxaa nagama waa adigii arkay inaa cundhafaco aad ka baxday. Markaa nacnacdaada ha Ilaahayna ha ku daba meeraysan. Ilaahay Ciise maahe, qabiilkii Ciise ha maaha Ilaahay. Eed sidaad waa noodhe ii dhow iidhe Ilaahay iidhe iyo iidhiib iyo iidheh kuma jiro. Taa madaxaaga geli, taa baan kuusoo diraan saaka, xaggaa baan kaa maqlayaad lahayd intii badan ma dhegaysanay. Ilaahayba Ilaahayba Ilaahay waxaad moodaysaa kitaabkii aad ku qorateen ii dhiib iidhe iga dhow ayaad moodaysaa. Ilaaha iga dhowdii buu kula jiraa, markaa Cafar buu kuu dilaya. Caqligaagaa taa ku siiyey. Taa waa cilmigaaga iyo diintaada iyo xadiiska adiga kugu jira, maaha tii muslimka maaha, tii Ilaahayna maaha, xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna maaha. Waa kitaabkaagii adigu aqalkaad ku samaysatay. Marka haddaad dhiig iyo dad iyo damiir leedihiin, weli meesha ma sii fadhideen. Hadalka aad odhanayseen waa laygu daray, waa layga daray, waa laygu daray, waa layga daray, waan kaa daray, waa laygu daray, waan kaa daray. Waan nii sheegay xalkii aad hoygii aad dadka dhigteen, eed haraadka iyo gaajada aad u dirteen. Ha tii lacag lagu aamini waaye baa tee. Maxaa Ilaahay iyo Cafar kala sheekaysan adu tolkii aad meesha usoo fadhiisanaysay? Aan Etoobiyaan ka baxay, markaan Etoobiya tagay anoo Etoobiya dhex joogaa lacag laygu aamini waaye baa tiri. Adu ayaad la sheekaysan kartaa. Horta ciilnimo qabto daylan, ciil looma dhinto. Marka waa niga baxayaayo. Hadalkii aad tiraaheen iyo wixii aad tiraaheen, markaaba iminka kitaabyo iyo welibana waxa iga sii yaabay kitaabka maxaad iskugu cadibtaa taraakeyna kan meesha soo fadhiisiisid. Niyaahay gabadhay gana taadhiyena yahay aan yamaateniyenki maxay ahayday? Taraankiibaa xalka maray, xalkan buu maray, xalkan buu mari jiro ayaa abuuro, gaalkiiba abuuro, maxaygiiba abuuro tilyaha exmin. Maxaa dadka u dawaqinaysa? Kitaabkii maxaad ku soo dhammayseen gabagabadii? Markaa waa in la barto kitaabkan ee tareenku dhulalkan dhex marayay. Haaye, markaa kitaabkan wuxuu leeyahay dhexdiisu dhulkan inuu Ciise lahayn buu sheegay. Dee maxaa dhul uu Ciise lahayn? Maxaa dadka maxay Amxaradii Etoobiya, Canfari, Dalaakiini so maxaa kaa galay adigu? Hoygii aad dadka aad ka burburisay iyo gaajadii baa kuu taalee. Maxaa taariikho iyo beri taraan la dhisay iyo dariiquu mari jira maxaa kaa galay? Badi adiga kuma dhowo, dariiq adiga ku marayo ood maamulaysid ma jirto. Maxaa ku dhibay? Dee dhalinyartu kitaabkan ha barato bay ku leeyihiin. Dee kitaabkan anuu hadalkiina sidaan u dhegaystay, wuxuu leeyahay kitaabkani dhulkan Ciise male. Dee dhulkan Ciise male kitaabkii yidhi maxaad kasii baraysiin ummadda? Ha ma xaqanaas jaceyl baro, ma xoolo ay dad leeyihiin waan garab maray, xalay baan seexday, xalay baan soo dhexday, waan yeeshay, caa waan seexday, waan soo toosay, anigaa le. Waad ku daashay, waan iga baxaya, waad ku daashay. Habeenkii guriga meesha aad seexatiin aad soo kacdiin anigaa le. Alla sala meesha ku haa kaalaya beertan, kaalaya diasberayo. Way dhammaatay baandariinkii aad Jabuuti aad zariibada aad suuqa maarshayga ku keenayseen, way dhammaatay. Baandariinka dhulka ka baxdaad kasoo guraysin waa dhulkii Canfareed. Wallaahi bilah a Jabuuti oobisaan baandariini dhaamaanankii Canfar baadhu kakbaadsuyin abiyana. Welibana maanta waktigaa igu yar, berri baan ka dhigayna bare doofaar iyo dhareerka sii shubo dhulkii Canfarta cutub volkaan Maxaa hadda way dhareerinayaan. Marka brasraamboogii la keenayay baandariinka annakaa la wareegayna, cutubkii, maxaygii, dahabkii, agogo, waxaayo dhan baa ila qabsan lahayd. Maxay Ilaahay baaba ku arkay dhibtii iyo wixii aad ku soo hayso kaa balaanbaliyey. Qorshe baad sheegay.